Akhyaarta sharafta badan iyo asxaabta aanu ku leenahay barta YouTube, aad baad u salaaman tihiin. Soo dhowaada, sharafi karaamo. Muuqaalka like saar hadduu kusoo gaaro, weliba qasab wey. Qoodh iyo xerada ilkahantan saa ku dhaho, ma aragta, dam dam dam. Haddaad muuqaalka share garan weydo ama like saari, waa ku arkaaye, waa iska soo fadhidaa, waa daawan waxba waxba. Haddii aad daawato muuqaalka share garan, like-na na saarin, aragtidaana qaybta comment nagula wadaagin, dee daawashadaada waxba nooma tarin, qoodh iyo xerada. Marka ama ka maqnow ama yani ka muuqo, hawsha saas ay ahayde. Waxaan arki doonaa nin la yidhaahdo Cilmi oo iska un dee shactira miilan ah baa live soo galay. Dabeedna wiil baa usoo qabsaday. Marka wuxuu sheekada ka bilaabayba, "Walaashaysee tahay?" Ninkii weli, "Walaashaysee tahay? Iska warran, caafimaadkaa ka warran." Gabdhaha inaa caayo ku fogaada ma jeceli. Waana nin garlo halkaa fadhiyo, soo fadhiyo garku halkaa la egi. Sheekada qosolka badan ay ka daba geenaya oo reaction iskala sameynaynaye. Ina keena muuqaalkana share gareeya. Tan kale, taakadaas yaree dhiman ilaa hadda waa ku fadhidiin ood gudbin laadihiine, gudbiya qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, weliba intii xiniya leh waayahay.
Marka aniga qaabkaada haddaan fiiday ama aragaada haddaan fiiday, waan ku kala saari waa nin iyo naag waxay tahay. Codkaada ninbuu ila ogyahay, ma fahanta? Yacni wejigaada haddaan fiiday, aniga waan ku kala saari waa ma ninba ma naagba, waan ku kala saari waa. Marka igalaala ahaa, waxaan ku weydiinayaa, ma nin baa tahay, walaal?
Haa, ragga.
Nin baa tahay miya?
Haa.
Maasha Allah. Halkay ku nooshahay marka? Halkay ku nooshahay?
Dhulka Ilaahan ku noolahay.
Okay, waxaan aan u jeeda ama waxaan indhaheeda qabanaya waa neeg boqoloo ah, soo ma aha?
Maxaa tiri?
Waxaan indhaheeda qabanaya, yacni qofkaan damoonaya indhaheeda qabanaya waa nin boqoloo ah, soo ma aha?
Waa nin boqolo ah. Ada kastoo carabka feera u baanta lagaa feeraya.
Aa, carabka waxyaa aan la ahno, laakiin su'aal baan ku weydiinaya inaan ku ogaada nin baa tahay. Shaki baa iga galgala nin iyo naag, xataa waan ku kala bixi waaye. Marka jaadna waa cunaysaa.
Adduunyada Ilaahay aan ku nool nahay, bal waxaan eega nin soo fadhiyo gorku halkaa la egyahay, oday iba wuxuu ku leeyahay, waa kugu wareeray, yacni ma gabar baa tahay mase wiil baa tahay? Niyahow, isku ka sheeg, nin inaakee tahay? Cilmiyow, indhahaaga away saaxiibow? Maxaa indhaha kaa helay? Xageed ku maqan tahay? Maxaa kugu dhacay? Ma nawaalaysaa? Ma asxaabta iyo dadkaad ka waalaysaa? Dadkii liveka ku jiray kulli commentigooda waa qosol wadnaha caddaaday. Ilaa ninkan wuxuu ku hadlaya wax lagu qosla way yihiin, wax lala yaabay yihiin, moogtahay. Marka wuxuu taagan yahayba, waxaan aan arkay hadda indhahayga qabanayaan ee soo hor fadhiyo waa nin ragga miyaad leedahay oo boqolow ah. Xagee ka baxeen?
Walaal, halkay joogtaa ii sheeg. Waxa waaye qaldoonku waa ummadda waa iska qaldoomaa. Ununku waxa waaye saa adduunka u kala joogna ee ayaa markaan waxa waaye ee Ilaahay amarkiis waxa waaye waxa keena ma oga, ragga iyo dumarkii waxa loo kala saari waaye. Waan yaabay, dunidaas baan joognaa, laakiin aniga ha iga
Waa rag iyo dumar lama kala saari le ee niyow adiga waa ada waala wax si kaa yihiine. Cilmiyow, seed wax u wadaa? Adduun waxaan joognaa buu leeyahay rag iyo dumar la kala saari waaye. Ninka afku kala hayaa waa yaabaya. Ninkii saaxiibka muxuu ahay liveka kula jiray, waa run oo rag labalabuufa way soo baxeen oo bidixlo ahoo sidaas isku jijibinaya oo nooc kale way soo baxeen, laakiin dee qofka ilaa aad ka yaqiinsato wuxuu yahay nin heybad loo soo fadhiyo, garka halkaa la egyahay oo aad arkayso oo hadalka volumeka ragga ku rakaban yahayo, dee halkaa soo fadhiya, meel xun haddaad uga bilowdo, ma naag baat mase nin baat, meel xun baad ka bilowda. Laakiin Cilmi isaga wuxuu ka wadaa, wuu iska foodeynaya, wuxuu leeyahay adduunkiibaa eegada wuxuu iska noqday gacanbi, yani gacan bidixli iyo nin wax loo kala garan waayo, labalabuufe. Kaa tahay aduu, ma nin baa tahay mase naag? War yaa Ilaahay yaqaan.
Waaye waan yaabay, dunidaas baan joognaa, laakiin aniga ha iga xanaagin, laakiin waxaa ii sheegtay inaa neelag tahay.
Soo nafis, soo nafis, soo nafis, qalbiga ibirka dhig.
Neelag inaa tahay waa wallahi waan ku faraxsanahay, laakiin markii hore waa cararay. Waxaan dhahay, ya nimaa ula hadloosahay, naag baa ula hadloosahay, ma gabadha ma aflagaadeysaa isdhahaya. Waxaan la cararahay, waxaan isdhahay gabadhii ma aflagaadeysa, gabadh Soomaaliyeed ma aflagaadeysa isdhahaya. Aniga ma jecla gabdhaha inaa aflagaadeeya. Marka wacalaykum salaam, soo dhawaada naag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u cararan u gabanaya, wuxuu leeyahay inaan gabar Soomaaliyeed aflagaadiyaan diidahayo, gabar Soomaaliyeed baan ku haystayba. Laakiin ninkan liveka kula jiro, ma marqaanka uu marqaansan yahayba, ma raganimo kale iyo deganaansho kalea? Ina hadalkaas ma wadamqaya, waa iska soo nafis, soo nafis buu iska leeyahay, iska qay hawshiisu iska wataa. Wuxuu iska leeyahay Soo nafis walaalo, qalbiga soo nadiifiyo, waxbaa kaasi eh. Anu waad aragtaa, nin weyn baan ahay oo meel fadhiye weli iskaga guraya, moogtahay. Xarfaan waxaan helay iska gentle oo iska degan baa helay, laakiin dadka qaar dee ahaan hooyada iyo tii ku meeshay dagaal ka bilaabi lahayn, moogta. Waa u dejiyey isaga xaaladda.
Ma guursata walaa? Naag ma guursatay ya?
Ya.
Naag ma guursata hooyo? Naag uma guursatay?
Lamnaan qabaa.
Laba naag maa qabtaa? Maasha Allah, maasha Allah. Niyow, iska kaa cafi maadaama
Su-aashaad marka, su-aashaad ma dhamaysatay? Ana
Waan dhamaystay su-aasheeda. Ku soco. Shaahi baan ku cabay aniga, shaahi baan jeclahay.
Shaahi ma weli waxaa soo caana soo dhigo, caana, caana, wadnaha maanta ku istaaga, wadnaha caana soo
Shaahi baa cabaayo. Ku soco, ku soco walaalo. Aniga waxa waa wadnaha waaba i tage, ma wadna tago ma iya adiga markaan ku arkiyaab ku kala saahay waa naag iyo nin waxatee halkaas baba.
Dadkan reer Xamarka ah, ma ogtahay, waxa waa dad iska degan oo iska yani happy ahoo waxaas badantooda ahayn. Su-aashaha ma dhamaysatino buu iska leeyahay, iska qiilaa saaxiibkaa. Waa xarfaan iska reer Xamar oo iska degan oo madax faluuq qabinoo go now hooyada iyo waxay bilaabi lahayn, ma ogtahay, ummadda kale. Laakiin dadkan iska reer Xamarka maarata waa dad iska jilicsan oo iska muxuu ahay si happy iskaga ah. Wax walbaad ku sameyni ma xanaaqaya, soo iska qosliyo, Okay, very good," soo iska bixiyo, iska qanacsan buu iska bixiyo. Marka ninkan su-aashaha ma dhamaysatino buu iska leeyahay, hawshiisu iska wataa, qaylkiisa, ma ogtahay, waa dad iska happy ah qoodh iyo xerada.
Shaahi ma weli waxaa soo caana soo dhigo, caana, caana, wadnaha maanta ku istaaga, wadnaha caana soo
Shaahi baa cabaayo. Ku soco, ku soco walaalo. Aniga waxa waa wadnaha waaba i tage, ma wadna tago ma iya adiga markaan ku arkiyaab ku kala saahay waa naag iyo nin waxatee halkaas baba wadnaheeda ku tage, wadnaheeda markaan ku arkay aan wadnaheeda tage, ma wadna tago ma iya adigayaab ku kala saahay waabe.
Waa fiican u bixisaa, aqraada naqaysaa.
Haddaan ku arkay naag inaad tahay waa mahad Ilaahay, waa shukr Ilaahay. Ku soco.
Hasan khuluc jinin baa kastoora, hasan khuluc jinin hoy.
Ma iskhaluucinaya? Ku soco, ku soco. Ku soco.
Jareer weyna.
Hey, may kamaa tahay? Hey, may kamaa tahay? Ii sheeg, may ka cadday may.
Wuxuu leeyahay intaa aragtay waxaan leedahay hadduu nin rag ahaa waa mahad Ilaahiba, waa khayr soo kordhay, laakiin yaab iyo wadna xanuun waxay igu filnaadayba markaan ku arkay een kugu wareereen ku yidhi, ma nin baa tamsanaag baa taan ku yidhi, markaasaan yaabay buu leeyahay oo xaalku jiq ugu noqday gebigaygaba. Inaba caadi ma ah. Waryaarahe, aragtidiina qaybta comment nagula wadaag, muuqaalkana share dhaha. Mahadsanidiin.